Magacayga waxaa la yidhaha Faarax Muuse Xasan Axmed. Waxaan ahaa raggii baxay 1983 dalka ka baxay ee dhalinyarada ahaa ee u tallaabay ururkii SNM. Afraad raggii Maxamed Cali haystay, raggii ka midka ahaa ee tegey baan ka mid ahaa. Saddex dugsi baanu markaa gallay. Jinacsalay meesha layaa waa gallay, Baabulina waa gallay, Adarina tababarkaa noogu dhammaaday. Macalimiintayada waxaa ka mid ahaa ninkii Kaneeca la odhan jiray iyo ninkii la odhan jiray Gacma Dheere iyo yaa macalimiintayada ahaa. 3 sannadood baanu ku jiray. Waxaanu ka soo baxnay bishii koobaad iyo bishii lixaad meelaha markii ay ahayd baanu ka soo baxnay taariikhdu. Waxaana la keenay Dibiile, waxaana la keenay Quraca, waxaana la keenay Dabaylka. Intaa dagaaladii halkaa xadka un cadowgii Somaliland ka soo horjeeday uun baanu iskaga hor imanayn. Xasan Saleebaan ina Salabaan Weyne wuxuu naga dhintay Balle Cabane markii aanu ku raagnay. Markii dambena dhaawacana waxaanu geyn jiray magaalada Xarshinlaya. 1983 bishii koobaadna dagaalkan ismaamulka barigaa bilaabmay oo ay soo qaadeen weerarka taliskii Maxamed Siyaad Barre cadowga ahaa, ina Saleebaan Dafle iyo ninkii ina Baydan la odhan jiray, nina ina iska toos odhan jireen, iyo weerarka ay soo qaadeen oo kusoo qaadeen markaa saldhigyadii SNM iyo shacabka ee markaa xagga ismaamulka ahaa, qeybta koobaad ahaa. Markaasaa qeybtaana loo bedelay koobaad. Dagaaladaana waa ku raagnay bariga ka soconayay. Markii dambena qeybtan dhexe Lixle ka dhintee Sayid Cali la baxday, Burcaduurey dagaalkii ballaadhnaa ka dhacay baanu gurmad ku iman jiray. Kan Labi Sagaalo goobjoog baan ahaa, kaa Burcaduurey goobjoog baan ahaa, kii Hilaacee Hilaac ku dhintee Gorayo Xun goobjoog baan ahaa. Markii jeelkan Mandheere la jebiyey, Cabdixakiin jebiyey, Gaashaamo halkan dhexaanu jidgooyo ciidankii lagu reebay baan ka mid ahaa. Marka buurtan Muuriya uun baanu anagu xuduudaha fadhinay oo ciidanka ilaalinaynay. Buurtan Muuriyana Maxamed Kaaniyo watay ninkii dhintay ee Aadan Tarabi maalintii dhaweyd iyo ciidanka watay. Markii dambena jidka raggii ka qaaday baanu ahay. Ilaa Jimcihii waktigii dalka la qabsaday ee 91-kii raggii Burco yimi baanu ahay. Raggii u ciidankee u xooga ahaa ee dalka u dagaalamay ee qabtay ee xorriyadiisii soo celiyey ee markii dambe ciidamada 91-kii la aasaasay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee taliskan guud iyo ciidamada ay ku hana qaadeen baanu ahay oo aan ka mid ahaa. Markan dambe ee waktigan uu Daahir Yaala haystay, geeridii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kabacdigeedii bay mushaharkaygaa gooyeen. Markaa taliska guud waxa jooga oo ciidamada haystoo janan ahaa ninka la yaaho Ismaaciil Shaqale. Ninka ii baadidoonkaana markan dambe registerkaygii iyo baadhayay, magacaygii dib u baadhayay, waa baadhaya, xafiiskan ka baadhaya, magacaagiina dib baan usoo saaraya. Ninkaa dhintay Xasan Wiid buu ahaa. Taariikhdii hore halgankana magacaasaan ku lahaa haddaan ahay Faarax Muuse Xasan. Halgankaas 1983 aanu bilownay, kaa xerada ciidankan ee qaranka weli aan ku daba joogay ku dhisnay weeye, maalinna aanaan kaga tegin. Baahiyaadka qarankuna maaha xeryaha iyo inta ciidamaysan, inta difaaca ee dalka gudihiisa joogta ama ku silcaysa ama joogta ama ku laxaadbeeshay ama ku daashay baa badan. Intaana ka mid baana. Maantana waxaan codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland taliskan guud ee hoostiisa ee aan ka tirsanaa ee liiskayga yaallo inuu ii soo daayo intii gunada ahayd ee mushaharka ahayd. Tirakoob baa yimi bay iyagu ku andacooday, aniguna fasax baan markaa ku maqnaa xagga Burcaah. Dabadeedna tirakoobka ay sameeyeen fakaduunbay ka soo qaadeen, fasaxna waa ku maqnaa. Saasay habkayga ku joojiyeen. Registerkii diiwaangelintee magacayga oo saddexani ku qoraa iyo sawirkaygu ku yaalayna xafiis ku yaallaa. Fooliyo baagihii uunbay magacayga ka jareen lagu soo saarayey lacagtiiyo mushaharka lagu qaadanayay uunbay magacayga ka saareen oo magac kale ku qoreen. Registerkii guud ee magacayga ee xafiiska yaalayna ee ilaa dirayskayga ilaa sawirkayga ku yaalaana xafiiskuu yaallaa, ee registerkay u hadhaya askar walba u hadhayayna xafiiskuu yaallaa. Magacii fooliyo baagaha uun kaasay iga saareen, kaasay iga saareen. Marka sida aan u codsanayo inaan mushaharkii xukuumaddii Siilaanyana waa ku hadlayo, waa tegayo, way ii suuroobi weyday inaan helo jananka ciidanka iyo inaan helo wasiirka gaashaandhigga. Way ii saamaxi weydo, way ii suuroobi weyday. Waana dabagalay, wax badanna waa ku hadlay, iyana waxba nasiib wanaag iigamay qabsoomin, iigamay qabsoomin.
Markaa waxaan yacni codsanayaa oo joogaa, wax kale maaha, hawl kalena ma jirto, inaan habkii iyo mushaharkaygii iyo xaquuqdii uun helo oo ka codsado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jooga, Cabdiraxmaan ah Maxamed Cabdilaahi, ka codsanaya. Intaasaan ka codsanaya inaan helo, uu ii soo daayo. Wasiirkii maantana waa joogaa, janankii magacaygana saasuu ku yaalaa registerkaygii ciidanka taliskan guud ee koofiyad casta ee hoostiisa. Wasiirkii gaashandhiguna waa joogaa. Intaasaan madaxweynaha ka codsanaya.